Boqolaal ka mid ah dadweynaha degan degmada Edmonton ee gobolka Alberta dalka Canada ayaa shalay galab isugu yimid aqalka dowladda hoose ee degmadaasi, halkaasi oo lagu qabanayay xafladda caleemasaarka ee loo qabanayay 30 askari oo kusoo biiraysay booliska magaalada Edmonton. Ayaa waxaa ka mid ahaa gabarh Soomaaliyeed, taas oo taariikhda ku gashay gabadhii ugu horreysay ee Soomaalida Canada oo ku biirta ciidanka booliiska ee magaalooyinka Canada iyo tan dowladda dhexaba. Amaal Cabdi waxa ay ku dhalatay Soomaaliya, hase ahaatee waxaa iyadoo aad u yar la keenay dalkan Canada. Dadkii goobjoogga ahaa ee daawanaya xafladda qalinjebinta waxaa ka mid ahayd Xaawo Dhoorre oo ah hooyada Amaal, waxaana weydiiyey dareenkeeda. Rod Connect waa taliyaha booliska ee magaalada Edmonton, isaga oo VOA-da u xaqiijinayay inay Amaal Cabdi tahay gabadha ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ku biirtay ciidamada booliiska Canada, ayaa waxa uu yidhi: "Sidaas ayaan rumaysanahay, sidaas ayaan u malaynayaa inay arrintu tahay." Taliyaha booliska oo ka jawaabayay su'aal ay warbaahintu weydiisay oo ku aadanayd in shaqaalaynta Amaal ay ku lug leedahay inay si gooni ah u raadinayeen inay helaan qof Soomaali ah oo booliska ku biira, ayaa waxa uu ku jawaabay: "Dabcan waxaanu raadinaynaa inaan shaqaalayno jaaliyadaha ku nool Edmonton oo dhan, reer Edmonton oo dhan. Ma ahan inaan mid gooni ah ama jaaliyad gooni ah aan si gooni ah u raadinayno, ee waxa aan raadinaynaa inaan helno dadka reer Edmonton oo dhan. Qaarkood waxa aan u rabnaa in ay naga caawiyaan sidii aan kuwo badan aan u shaqaalayn lahayn," ayuu yidhi. Magaalada Edmonton ee dalka Canada waxa ay dhegaystayaal ka mid ahayd deegaanada ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Canada ku dhaqani ay tarabtarabta ugu la'aan jireen tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafay. Indoora ayay jaaliyadda Soomaalida ee Edmonton iyo madaxda booliskaba ay ku celceliyeen in loo baahan yahay in la helo qof Soomaali ah oo ka mid ah shaqaalaha booliska, taas ay ula jeedeen had iyo jeerna ay ku celcelin jireen booliska iyo jaaliyadda madaxdeedaba inay arrintani wax ka tarayso isu soo dhowaanshaha hay'adda nabadgelyada iyo jaaliyadda Soomaalida ee Edmonton. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb gashay. Waa kan mid ka mid ah oo aan weydiiyey fikirkiisa sida uu u arko in Amaal ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ku biira booliska magaalada Edmonton. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Nuumaarig oo ka mid ah suugaanyahanada ku gabya afka Ingiriiska ee ku dhaqan magaalada tan Edmonton. Falaanegna Rudwanna oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Edmonton, islamarkaana ahaan jiray madaxa ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Alberta xilligii uu ardayga ahaa, jaamacaddaasna wax uu ka baranayay. Dadkii Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdan ee daawanayay qalinjebinta Amaal iyo weliba dadkii kale ee indhaindhaynayay una jeeday inay gabar Soomaaliyeed iyo Soomaali badan ay goobjoog ahaayeen, waxa ay arrintani ku tilmaameen inay tahay tillaabo horumar ah oo Soomaalida Edmonton iyo reer Albertaba ay gaareen. Markii ugu horreysay gabar Soomaaliyeed oo ay ku biirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ay ka timid mid ka mid a magaalooyinka ay Soomaalidu ku yar tahay marka loo fiiriyo magaalada Toronto iyo Ottawa, oo iyagu horay Soomaali booliisa u helay, islamarkaasna Soomaali badan ay degan yihiin, balse aanan helin in ay ku guulaystaan gabar Soomaaliyeed oo ka mid noqoto booliska magaalada iyo tan gobolkaba inta haatan la og yahay. Jaamac Buula Jaamac, VOA, Edmonton.